Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya wax yar inaan ka idhaha. Dadka hadalka kuma dheereeya, mana idinku dheereynayo. 1960-kii markaan gobonimada qaadanayn, Soomaaliya wax baan kaga gedisnay adduunka, qaaradda Afrika wax baan kaga gedisnay. Laba gobol oo isdoontay oo dowladnimada iyagu ku heshiiyey baan ahayn ugu horreynay. Abaalkeeda waana lahaa, laakiin waqooyigaa ku badnaa amba Somaliland baa ku badnayd. Waxaan kaloon ahayn dowladdii Afrikaanka ahayd ee ugu horreysay ee doorashooyin xur xalaal ah madaxweyne xilka haya looga adkaado ee aqbala baan ahayn. Arta markii la isugu yimid, waxaan ahayn dad Soomaaliyeed ama qaaraddan dadka ugu horreeyey ee dagaal sokeeye ku kala adkaan waayey ee heshiiyey ee doorashooyin inay qabsadaan oo isdoontaan ay heshiiyaan meel mariya baan ahayn. Annagu qaaradatan dadka ugu badanna ma nihin, xoolo badan ma dhoofino, laakiin xukun degan ayaan lahayn. Waxaan xasuustaa 17-kii markii doorashooyinka ay dhaceen, dunida Carabta hadalka ugu haynta badan ee xagga xukunka waxay ahayd xaaladda Soomaaliya ka dhacday oo garbaha ay isayseen saddex madaxweyne oo xilka u kala dambeysay oo midka ugu dambeeya ay dilayaan. Warbaahintu halhalay usoo qaadatay arrinkaas ay kaga hadashay. Waxaa la rabaa marka halkii shay een adduunyada uga gedisnayn ee aan ku wada joognayn, isku maslaxanayn, haddii meesha laga bixiyo dhibaato badan baa soo socoto. Suuragal ma taha meesha in laga bixiyo. Haddii arrinkaas sidaa lagu wado, dowladda anigu wasiir baan ka ahaa, waayeel siyaasadeed baan ahay, diblomaasiyad baan ka soo shaqeeyey, doorasho ixtimaal leh dowladda hadda jirta maalinna kuma fikirin. Ixtimaalka waxaan ka wadaa in doorasho inta dhacdo sanduuqa la tiriyo, sanduuqa xaqiiqadiisa aan la ogeyn markii lasoo tiriyo kusoo ridaan tiriska markii la bilaabo ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma talagelin doorasho marka hore la yaqaano. Hadda murashaxiinta hadda maanta waxaa laga hadlaa dadkii oo guddiyadiiyaa laga hadlaa. Waxaan ogahay murashaxiinta dadka ay rabaan in laga qaado interview, laga qaado su-aalaha, xataa waa idinla wadaagi karaa dadka la weydiiyo si adigu soo noqdo. Taasi maxay noo horseedi kartaa? Waxay noo horseedi kartaa isla socodkeena iyo isla jirkeena inuu meesha ka baxo. Maro badan waxaan maqlaa marka la sheega, war khayr ka taliya, war fiicnaada, war halaysu habeeyo, war saan ma ahan, inaad sabartiin baa la rabaa. Sabarka markii la is amrayo, waxaa rabaa ka hor cadliga in la is amro. Ha lagu boobo walaalow, nabad ka shaqeey waxaa ka sahlan walaalow adiga hadda waxa boobin lama boobi jirin ee adigu ha boobin in la yidhaahdo. Maalin dhaweed waxaan dhegaystay dad culama, hadda culamadiina ka mid aan ahay, waxay yidhaahdeen haddii wax la sameeyo waxaa la rabaa inaad sabartaan. Aayaadka sabarka, aayaadka cadligaa dhinac socdo. Dulmanaha dulmigu adkaysta lama yidhaahdee, dulmiwadaha jooji la yidhaahdaa. Marka culammada waxaa laga rabaa iyo dadka Soomaalida waxaa laga rabaa cidda qabashada leh wixii la isku ogaa cidda ka baxaysa waay. Dowladda hadda jirta wixii la isku ogaa bay ka baxaysaa. Soomaalina isla safnaataa loo baahan yahay. Midda kale, maro badan waxaad maqli doontaa meelaha intaad joogtaan dagaalaa la sameynaa, kanaa la yeelaa, oo 91-kaa loo noqonaa la horta 91-kaa loo noqonaa, 91-kaa ku faa'iiday oo u noqonaa. 91-kiisa maxaa keenay? Doorashooyin xor xalaala maa keentay? Mase xukun habeen madow qor inta lagu qaatay la isku dilay ee la isku dacdareeyey, dalku isbedeli waayey ee bangiyadiisa dhex kaceen oo dadkiisa baaba'een oo bulshadiisa magaalada xayndaabkeeda ciidamada isku laynayaan baa keenay? Lama rabo in taariikhda la marin habaabiyo. Taariikhda in la marin habaabiyo lama rabo. Markaan isdooranno isma dilno. Markaan isdooro diidnoon isdafirno oon isdhacno ayaan isdilnaa. Isdil ma rabno. Soomaali ha loo gudbiyo. Waxaan rabnaa in la isdoorto, laakiin doorashada haddii macnaha madmuunka laga bixiyo oo doorasho la yidhaahdo, Midowgii Soviet waa la iska dooran jiray, mogsantiin? Jarmalka barina waa la iska dooran jiray, kan galbeedkana waa la iska dooran jiray. Derbigu laakiin dhanka midka galbeedka u dhaca markii dambe, laakiin kala doorasho kama jirina. Annaga nafsadayna xataa waa isdooran jiray. Waqtiga kacaanka waa la isdooran jiray, laakiin waa la isdooran jiray ma aaminsanidin idinka hadda haddaa aragtaan, laana doorasho xur xalaal ah oo natiijadeeda aan la garanayn ma aanay ahayn. Sanaadiiq midna xiraya midna furayaa la dhigi jiray.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida meel kastay joogaan, dagaal sokeeye loo noqon maa, dictaatoriyadna la aqbali maa, doorashooyin quman baa rabnaa. Waa mahadsantihiin.